Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, ayaa maanta kulan dhiirigelin la qaatay dhalinyarada Soomaaliyeed ee lahaa hal abuurka tartanka Xus oo Xaaqo, kaasi oo sanadkan qayb ka ah xuska 64 sanad guurada toddobaadka xorriyadda, islamarkaana ka dhacaya 30 degmo oo ka mid ah degmooyinka dalka. Kulankan waxaa sidoo kale qayb ka ahaa agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa wasiir Maxamed Bare waxay uga warbixiyeen halka uu marayo tartanka Xus oo Xaaqo iyo siday ugu baratamayaan dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaasi oo degmooyinkooda ka wada dhireen, rinjiyeen iyo nadaafad. Guddoomiyaha tartanka Xus oo Xaaqo, Cabdiwahaab Suudi Nageeye, ayaa ka warbixiyey sida ay degmooyinka dalka uga qayb qaadanayaan tartanka Xus oo Xaaqo.
Maanta waxaan taagannahay meelihii ugu dambeeyay barnaamijka hawshan oo soo bilaabatay bishan aan ku jirno, maxaa la yirahdaa, 15-keedii diiwaangelinta ee furmatay, 21-kina ay xirmatay, 22-kina waxaa la shaaciyey dadka tartamayo oo degmooyinka soo guuleystay. 31 degmo ayaa soo diiwaangeliyey, 29 degmo ayaa si rasmi barnaamijka uga qayb galaysa oo laba degmo san duruufo u saamixinaa jirto. 29-ka degmo, 20 degmo oo kamid ah guud ahaan degmooyinka dalka oo shuruudaha soo buuxiyey. Maanta waxaa ka socda shaqooyinkii oo saddex qeybood oo tartanka ka koobnaa barnaamijkan Xus iyo Xaaqo, oo ah olole nadaafadeed in la sameeyo, rinjiyeyn in la sameeyo iyo sidoo kale dhireen in la sameeyo. 20 degmo oo degmooyinka dalka kamid ah ololaha isxilqaanka oo halkan aan u fadhino oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay keeneen oo maalmaha xorriyadda initiative loogu talagalay in loogala qayb qaato aan ugu talagalnay, 20-kaas degmo maanta ka socda. Kuwa qaar ololihii nadaafadeed sameeyeen, kuwa qaar rinjiyeyn sameeyeen, kuwa qaar dhireen sameeyeen, kuwa qaar way wada sameeyeen. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ugu baaqaynaa degmooyinka weli aan ka qayb qaadanay listii ku jiro in ayagana kaalintooda muujiyaan, si weynna degmooyinka hor uga qayb qaatay si kasii weyn oo ballaaran in ayagana ay isku muujiyaan, uga qayb qaataan, dhalinyaradana fursad u tahay.
Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, oo kulankan soo xiray ayaa waxa uu bogaadiyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee la yimid hal abuurkan, waxaana u ballan qaaday in ay garab taagan tahay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha.
Runtii programkan Xus oo Xaaqo oo saddex component ka kooban, in ololo nadaafadeed dadku bartaan volunteerismka dalkooda iyo waxooda, inay nadaafsadaan deegaankooda, inay wax ka dhistaan, ay rinjiyeeyaan, inay maxaa la dhahaa dhireeyaan, abuuraan geedo, isbedelka cimilada iyo waxa ay qayb ka noqdaan oo deegaanka iyo quruxdiisa ay qayb ka noqdaan. Runtii ololahan olol weyn waaye. Waxaan rabaa horta inaan bogaadiyo marka hore dhalinyarada Soomaaliyeed ee fikradda keentay, garab iyo gaashaan u nahay. Waxaan kaloo bogaadinaynaa ayagana dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed ee ololahan markay saaxiibadood keeneen u geeyey, la fahmay, dhaqaajiyey ee ayagan u noqday darawal. Baashu waa isku xirxirantahay, silsilad waay. Ayagan waa bogaadinaynaa meel walbay joogaan, degmo kasta oo isdiiwaan gelisay waa bogaadinaynaa. Kuwa sanadkan u suuro gelin waxaan leenahay dhib ma lahan, insha Allah sanadka dambe waxaad noqon doontiin kuwa kasoo qayb galo, kuwa ugu fiican noqon doontaan. Kuwa sanadkan ka qayb galay ee ayaguna tartamayna waxaan leeyahay nasiib wacan aan leeyahay. Anigu contribution kayga qaadanaa ololahan Xusoo Xaaqo laga bilaabo maanta in maxay tole aan system oo maxay tole database oo casri ah idin dhiso, website-kiisa wixiisoo dhan isla leh. Systemkaas marka database-ka wuxuu idinka caawin doonaa in wax waliba uu noqdo by systemized. Degmada howsha qabsanayso waad diiwaan gelinaysiin, markaad diiwaan gelisaan waxaad siinaysaan. Hadda dunida waxay noqotay technology, sawir iyo soo dir imaba u baahanaysiinba, meeshay upload ka dhahayaan.
Xus oo Xaaqo waa tartan isxilqaan ah oo loogu talagalay in sare loogu qaado bilicda iyo quruxda goobaha danta guud iyo waddooyinka. Waxaa sanadkan ka qaybgalaya 30 degmo oo ka mid ah degmooyinka dalka. Cabdirashiid Maxamuud, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.